Dagaal culus oo khasaare kala duwan sababay ayaa ka dhex qarxay ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Puntland, waxaana soo baxay faahfaahinno dheeraad ah. Dhinacyada waxaa kala gaaray gurmad, ciidankan waxay fulinayeen amarkii madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Dhammaan wararkii ugu dambeeyey khasaaraha iyo dagaalkan waxuu salka ku haya muuqaalka aad ku ogaa doontaan. Soo dhawaada, muuqaalkan like saara, kana mid noqo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Dagaal culus ayaa ka dhex qarxay ciidanka loo yaqaano BMBF oo Puntland ah iyo ciidanka BSF. Ciidan BSF ayaa kasoo baxayay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee maamulka Puntland, waana xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa is hor istaag ku sameeyey ciidanka loo yaqaano BMBF oo Puntland ah. Ciidanka BMBF waxay fulinayeen amarka madaxweyne Deni iyo guud ahaan maamulkaasi oo ahaa inaysan dhaqdhaqaaq sameyn karin oo aysan isku socon karin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee jooga deegaano ka tirsan maamulkaasi. Ciidanka BSF way diideen in safarkooda is hor istaag lagu sameeyo, weliba ay hor istaagaan ciidanka maamulka Puntland, gaar ahaan ciidanka BMBF ta. Halkaasi waxaa ka dhacay iska horimaad kooban. Qeyb ka mid ah ciidanka BSF waxay dib ugu laabteen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Gurmad ayaa u yimid ciidanka BSF, sidoo kale ciidanka BMBF na waxaa u yimid gurmad kale. Haddana waxaa soconaya dagaal culus. Xogta waxay sheegaysaa in in ka badan shan qof oo dhinacyada dagaalamaya halkaas ay waxyeelo kasoo gaartay, isugu jirto dhimasho iyo sidoo kale dhaawac. Ciidanka dowladda federaalka ee halkaas joogo ee qeybta 54aad leh ama guutada 32aad leh, dhammaantood waxay diidan yihiin in is-hor istaag lagu sameeyo isku socodkooda iyo dhaqdhaqaaqa dhexdooda ah. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo dhawaan waxuu kasoo baxay Laascaanood, gobolka Sool, waxauu yimid magaalada Garowe. Haddana waxuu gaari doonaa deegaano kale oo maamulka Puntland ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay joogaan. Wasaaradda amniga ee maamulka Puntland waxay ku dhawaaqday inaysan isku socon karin oo aysan isku gurman karin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Qof kastana deegaanka uu joogo ama askari kasta deegaanka uu joogo uu ku nagaado. Dhaqdhaqaaq ciidan keliya Puntland waxay u ogoshahay ciidanka daraawiishta ee maamulka Puntland iyo guud ahaan ciidanka amniga ee maamulkaasi. Cid ka baxsan looma ogolo dhaqdhaqaaq iyo inay markaasi magaalooyinka maamulka Puntland isaga kala gudbaan. Waa qodob maamulka Puntland kasoo baxay, mar kastana dagaal sababi doono, waana midda maanta dagaalka uu sababayba. Ciidankana waxay kasoo baxayeen Boosaaso, dhanka Garowe ay kusii jeedeen. Ciidanka waxaa hor istaagay maamulka Puntland. Sidoo kale kuwii gurmadka ahaa ee yimid iyaguna xoog kusoo gala halkaasina dagaalka qayb bay kasii noqdeen. Sida muuqanaysa, go-aankaasi kasoo baxay madaxda sare ee maamulka Puntland waa mid markasta dagaal dhali doono haddii aysan wax kabedel ku sameynin maamulka Puntland. Wadahadalo ayaa u soconayay saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii dambeba Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo sidoo kale isimada dhaqanka maamulka Puntland iyo madaxweyne Deni oo ahaa in ciidanka Jenaraal Jimcaale uu xukumo iyagoon dhibaato aysan geysanin, sidoo kale dhibaato aan loo geysan doonin. Laakiin mar haddii dhaqdhaqaaqoodii la diidayo oo maamulka Puntland sorisaag uu ku sameynaya, sida muuqanayso halkaasi wax wanaagsan kama dhalanayaan oo waxaa jiro yacni amre iskhilaafsanay noqonayaan, sababtoo ciidanka xoogga way isku gurmanayaan, sahad sahay iyo saad bay isku geynayaan, meelaha qaarkoodna diiwaangelin iyo howlo kale ayaa ka soconayso. Maamulka madaxweyne Deni iyaguna waxay doonayaan in dhaqdhaqaaqa ciidankan ay iska koobaan oo aysan deegaano cusub gaarin ama xataa magaalooyinka qaar aysan culeys saarin, sida Garowe oo kale. Dagaalka ka soconaya deegaanka Laag waxuu hoostaga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, qiyaasina waxa uu jiraa 40 ilaa 45 kilomitr, sida xogta maanta soo baxayso ama hadda inaga soo gaaraysa deegaankaasi ay sheegayso. Weli si rasmi ah looma ogo khasaaraha guud inta uu dhan yahay, laakiin waxaa jira dhimasho iyo dhaawac sida bulshada aan la hadalnay ay xogta inagu siiyeen. Saciid Deni iyo sidoo kale maamulka Puntland weli dagaalkan kama uusan hadlin. BSF iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya dhankoodana weli wax waraa kama soo saarin dagaalkan ka soconaya deegaanka Laag ee hoostaga degmada Boosaaso, gobolka Bari ee maamulka Puntland. Macluumaadka wararka ee waxbaa kala soo kordha guud ahaan halkan aan kusoo gubi doonahay. Ila daawo markan muuqaalkan.
Galmudug horta maxay tahay? Galmudug waa Mudug iyo Galgaduud oo la isku daray. Maxay caan ku tahay? Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dalkan wixii ka dambeeyey xorriyadda, dadka difaaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa u badan reer Galmudug. Dagaalkii ugu horreeyey dowladnimada Soomaaliyeed oo 4 sano jirta, 1964-tii, ciidankii difaacay adinkaa u badnaa. Kii 77 adinkaa u badnaa. Amxaaradu hadda markii ay qoladii midowga maxaakiimta dagaalkiisa adinkaa u badnaa. Waxaad tihiin halyeeyo. Waxaa kalooy caan ku tahay Galmudug oo ay caan ku tahay halyeeyay soo saartaa. Maxaan maanta idiin wadnaa marka? Waxaan rabnaa hidda siyaasadeed, hidda dhaqameed tixraac ah inaan halkaa ka sii wadno.
Maadaama Galmudug Cabdulaahi Ciise uu ka yimid, asagoo ahaa prime ministerkii ugu horreeye, maamulkii ugu horreeye oo Soomaali ay yeelato 1954-tii, maadaama uu isaguna reer Beledweyne yahay, Cabdulaahi Ciisena uu reer Beledweyne yahay, Aadan Cabdullahi Cusmaanna uu reer Beledweyne yahay, waxaanu go'aansannay isbeddelkan in ay Galmudug way fiican tahay, aad bay u wanaagsan tahaye, ay waxa weeye ay horumar sii dhaafto oo aan sidii aan u lahaa socodkii hore aan dhaafno, aan dhaafno gobolladii, aan gaaro gobolladiina dhaafaye. Liibaan, Liibaan Galmudugu dhiiba, Liibaan, Liibaan Galmudugu dhiiba, Liibaan. Waxaan rabnaa sidii loo sheegay inuu Hong Kong iyo Bangkok oo halkan ka dhigo. Waxaanu rabnaa inuu Liibaan asagoon xil hayn ayuu Al-Shabaab la dirirahayey, asagoon xil hayn ayuu inta isdiriraysa ayuu maslaxaynayey. Waxaan rabannaa inuu inta xil helo nagu hoggaamiyo, tan ugu weyno ay noqoto uu dalkan iyo dadkan uu nabadeeyo, haddii Ilaahay idmo, Saaxa iyo Gallinsoor inuu nabadeeyo, Laandheer, Caabudwaaq iyo Xeraale inuu nabadeeyo, meel walba inuu nabadeeyo. Intii anoo og weliba isagoon waxba ahayn inuu nabadeyn jiray. Waxaanu rabnaa abaaraha iyo siduu u waxaynayey. Sidaas awgeed, walaalayaal, waxaan idinkugu nimid inaad madaxweynaha nala qaadaan. Waxaan u malaynayaa Jayte inuu ii oggolaan doono maansadayda. Anigu haddaanan maanso meesha ka tirin, hadalku waa tixya tiraabe. Waxaan rabaa ilmahaygu inay ku faanaan dhismihii waxa weeye Liibaan Axmed iyo Galmudugta maanta casriga. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo oo aan bogaadiyo abtigay Madaxweyne Axmed Qoorqoor oo si nabadi ku jirto sidii Cabdulaahi Yuusuf iyo asaguba intii ay ballan qaadeen ayuu ka dhabeeyey Qoorqoor. Waa soo koobaya inuu ku dhiibo si maslaxada. Wax fiican oo taariikhda gashay weeye, wax reer Galmudug ay ku faani karaan weeye, waxaan ugu hambalyaynaynana weeye. Qoomka reer Galmudugow, qoomka reer Galmudugow, salaan qiimo badanoo quluubta iyo laabtiyo qalbigay ka timid baan idiin soo qadimaye. Qaraaboy, ma nabadba? Qof weliba ayaantiis qorrax soo iftiintiyo qabar fiican baa jira. Qoorqoor tubtuu maray qalalaasa diidkiyo, Qoorqoor tubtuu maray qalalaasa diidkiyo, nabaddii uu qaatana waa loo qushuucoo qaadir weeye mahaddiis, qaadir weeye mahaddiis. Qoomka reer Galmudugow, qofka maanta aan wado qabiir weeye culusoo khibrad iyo aqoon lehe, ku khasaari mayne, nala qaada Liibaan. Qur-aankuu yaqaannaa, waa ruux qaniico leh, ballantii uu qaadiyo qowlkiisa fuliyee, nala qaada Liibaan. Qiimaynta ruuxiyo qancinta iyo sheekada qoomkii horoo tegey qarnigeenna maanta taariikhdu may qorin, qiso sheeko kuma maqal, la qadarina Liibaan. Waxaan qaafka maansada aan ku soo khatimayaa qoomka reer Galmudugow, 11-ka qoyse qaadirkay isbadaee qoondada wadaagow, laaluush la qaadiyo ninaan qarash idinka rabin, qasnaduhu u buuxaan, hanti quuri kara maal yaan idiin qorshayne, qabiil la isku laayiyo qolqolo ha joojee, nala qaada Liibaan. Liibaan qorrax soo baxduu noqdayoo qanciyey dadkii way isla qaateene.